Waxaan leeyahay Qool Caday berri ha la iskugu soo baxo. Odayga markuu berri meesha idin yimaado, waxaan kuuri kab afka ka geliya oo soo eriyada. Haddaba gartay kuwan u niikinaya ilaa Qool Caday waa sidan. Adeer, Qool Caday reer baa leh, deegaan reereed weeye. Walaa xukumad, walaa dowlad, walaa mid kalena shuqul kuma le. Adeer, reer baa iska leh. Haddaba gartay, waa lagu dagaalamaya, waa la iska celinaya. Ma kuwii horey ka wanaagsan Siiraayaa la iska celiyey oo Muuse la iska celiyey? Cirra muxuu sheegayaa markaa? Adeer, waxba sheegi maayo. Garxajisnimana kusoo dhaweyn mayno. Waxa weeye dhulkan deegaan Garxajis weeye, cidna ka yeeli mayno. Marka waxaan leeyahay jimca gaadkay wadaan berri jimca markay idin yimaadaan, waxaan kuri kab afka kala soo dhaca iyo xabad waxaad heshaanba. Aad iyo aad baa idin salaamaya, ku socda ah.
Waayahay, waxaan siinayaa iidow. Soo dhow, iid baa siinayaa.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaye siidaa, siidaa, waa indha daqe waaye mudgeli idaano idaano.
Aywa si.
Horta inaad arrinka labaan u kala qaadaya. Horta tan maaragtay
Indha deeqo qolaa leeyahay oo qolamaa tahay adigu?
Indha deeq waa inan reer galbeeda, Sacad Muse.
Haa, soo dhow.
Tan ma Ha, thank you.
Soo dhow.
Tan ma aragtay dee Qool Cadde, inaad Qool Cadde dee idinkuba aqoon-yahan iyo dad baad leedihiin.
Maxaa ti tumbo?
Inankaas weli doorashadii uu soo marayaa. Anyways.
Meeshu qol mucaarid buu haaye.
Haa, meesha habara oo shutay waa caadi, iyaguna ka dhiibanayaan. Qolku waa free, inaad areebood ka gal markaa hadal adna.
Aniga way dhaanteynayaan, wax dhaanteynaya ma arki karane. Hore hore u bobsiide.
Aan boobsiye, sii dawaaye, sii daa, sii daa walaala, isku soconaada.
Anyways, tan Qool Cadde dee waa la doonayaa, istaraatiiji bayna ku taalaa. De odaygaa doonaya inuu iibsaduu, doonaya inuu dad soo dejiyu doonaya. Wuxuunan nin caraba meesha ka socda oo doonaya inuu contract ku qaato. Waxayna u dhowdahay Berberey u dhowdahay, wadada cad ee agmarta. Waxaa kaloo la doonayaa ilaa iyo Muqdisho, ariga Soomaaliya dhan in dhinacaana laga soo mariyo. Marka dan weyn baa meesha laga leeyahay liqa maxay Ciidagalow, weliba qolada degta reer Abakoor muxuu ahaa ama ku qaata. Ah, war dee naga daa Garxajiska, ragga baa le meeshe. Maxaa ma imikana ma doorashan ku jirnaa Garxajiska dadkii lahaa baa le.
Garxajis sidiisaba ayaan kuu sheegay, dhulka noo xoolaha noo kala soconay ee dhulku isku kaaya yaallaa, markaa isku mid inaada.
Marka ma Habar Yunis baad ina degta xagga?
Dhulku gebigiisa waa kuu sheego. Sharciga Garxajiska haddaad imika xitaa akhridid, waxa weeye dhulku isku kaaya yaallaa oo naga dhexeeya dhulku, hadduu beri joogo iyo hadduu galbeed joogo, laakiin xoolaha unbaa noo kala socan oo dee magaranaysaa.
Nin kasta xoolihiisu leeyahay, sax.
Siida marka, laakiin sharciga Garxajis dhulku waa uu ka dhexeeyaa weeye.
Anuu inuu jilib Ciidagale ka mid leeyahay baa
Maye, adigu dhulku
ilaa nimanka Gabiley dhegeyso, qolo Jibriil Abokor la yidhaahdo Sacad Muuse ka mida baa le.
Idinkii sharcigin ma wuxuu dhigayaa dhulka inaa kala leediin mise inaa wada leediin?
Haa, inuu kala leenahay buu dhigaya.
Annagu haddaan
Gabiley imika, Gabiley pure waxa iskale marka la yidhahdo lahaansho waxa iskale dee Jibriil Abokor. Dadka kale way la digi karaan Sacad Muuse kale, laakiin pure ahaan waxa iskale dee Jibriil Abokor waa
Maya, annaga dhulku sidaa maaha. Sharciga iyaga, sharciga Garxajisku dhulka waxay yidhahdeen dhulkooda ka dhexeeya, xoolaha unbaa idin kala socan mooyaane. Sida.
Okay, already whatever ay tahayba. Marka idinku laba mid soo gala dee, inaad wixiini intaad cabirataan, iibsataan, dheefteedii qaadataan oo dee dowladdii saa uga hortimaadaan ood ku tirahdaan miiska la fadhiistaan oo la gogo'daan, oynan ahayn inaad tiraahdaan halkaa naga mara. Dee ma dhacayse meesha yari markuu roobku do-aana waa loo soo guuraa, markuu yaro abaarta noqotona waa laga yara guuraa. Etoobiya ku dhinaca ka gala, waayo dad buu Ilaahay ku beera, dadku Ilaahay ku beerana waa dadka dee halkaa degan. Marka halka horta idinku arrinka keena bankiina quraatan lama doonaya, kaayagana wuu doonayaa dee odaygu.
Kiina wuxuu yidhi kiina Carabtaa diiday.
Carabtaa diiday?
Haa.
Carabtaas way mahadsan tahay hadda.
Markaa nidhi, war annagu waxaan ma garamayne halkaasi badhne berigii hore xidhnaa jirtay bankaasa badhne habara walba waxaan ganacsi berina qaarna ka xidhateen oo intaa qarankaa leh, qaarna wuu badhnay lahaydeen waa kireenaaye xaggaa geeyay. Markaa wuxuu nagu yidhi carabka ma ogola kaa Silixday buu jeclaaday, qolka banka qolacday buu jeclaaday bay nagu yidhahdeen.
Dee hadda waxbaa jirtay, wixii ogaada qasab waxbaa jira law idinka leentaasoo madaxweynaha kaga dambeeyey.
Meesha deegaanka waanu deganahay mooyaane, iyaguna noomay sheegin dhulka waxbaa ku jira, waxbaa meesha yaalla ma odhan. Laakiin ilaa Siyaad Barre jeclaaday, waan isku dilay, dad baana kaga dhintay. Ina Cigaal baa jeclaaday, Siilaayaa jeclaaday, Riyaalaa jeclaaday, ina Cigaal baa jeclaaday, ina Riyaalaa jeclaaday, Siilaayaa jeclaaday. Muusa yidhi waanu diidnay waxaasoo dhan.
Cirraa soo qaatay haddana dubihii. Isagana waxaa leeyahay no.
Haa dee maya, dhaha dhaha moo nooda dhaha, anagu waaba idigu saboorgarayna qololaanu leenahay in ilaa xalay tolo waabad nagula yaabanaydeen, because haddii dadkaasi soo baxaan dee dadkaasi ehel baa layahay, ha laga durkun baa la oranaya, ma garat? Markaa war waxa dee idinga qorshaysan dee wakaa, annagana xaggan waxa naga qorshaysan dee anagu waanu ku dagaalamaynaa. Taa waa taa. Tan kale mucaaradada, tan mucaaradada inaadeer inay aan doonaya inaan yar idhaahdo, anagu reer magaal baanu nahay, ma garatay? Shalay toole Muuse markuu qabsaday wuxuu yidhi
Magaalku waa
fartiinaydun eedi buu yidhi, fartiinaydun eedi buu yidhi, ma garatay? Rag badanna wuu tumo, markhaati baad ka ahaydeen. Dee idinkana maanta tii baa idinku socoto. Horta dhibaatadaydan haysata kii hiliblaha ahaaye ku walba wuxuu doonaya odaygii inuu wax ka qaato.
Muu dilin, isagu muu dilin dee. Kuwan keli wuu dilaya, uu leynaya dadka.
Dee inaadan markiina lalaynayso adiga qoslay, anagu waaban idiin hiilinay.
Yaa Waba idiin hiilinayna anagu.
Dee haddaad noo hiilinayseen waa gurde, anagu waanu tan mujaahidkaan u hiilinaynay.
Waa idiin
Laakiin anagu ul imika ninkiina ninkan baan ul idinga dhigaynaa. Anagu siyaasadda qabow baan naqaanaa. Isaga ma aragti inta labada lugood qabanaan ul idinga dhigaynaa. Gebile wuu yimid oo soo dhawaynaynaa.
Madaxweyne doonaya mar labaad soo noqo, 10 sano xukuumad dalka doonaya, cod ma siinaysa?
Wallaahi whatever working, hadduu anagana wanaajiyo, why not? Habar jeclaan habar jeclaanu doonaynaa kursigaba inaanu ka fogeyna. Habar magaalo waxa la oranayay baanu doonaynaa, haddaan doono inaanu nikino, ma garat?
Waxaas waa wixii harab weerar keeni jiray. Waxaa sheekada harab weerar ma doonayne, ta caadiga baan ka hadlaynaa.
Caadiga haddaanu ka hadalno, odaygaasi hadduu anagana wanaajiyo, why not? Why not? Ilaan waxaa jira annagu horta maanta haddaan habar awal nahay, ma waxaanu haysanaa, maxay ahayd, nin musharaxa muxuu noo jooga ciidan wuxuuna gashtuu leeyahay hadduuna wanaajiyo waan soo ciyaarsiinayna.
Imika inama ku jeclaato markaa waxaasuna gashado waa siinaynaa. Ma haysan mise weli weyi?
May, so far waxuma haynaba.
Hadda wax ma haysan.
Haa, so far waxaanu haynaa ma jirto, laakiin ilka abayse hoostay ka siman yihiin, de waa laisla joogaa. Anagu inaad dhibaatana ma hayso. Waxaad u malayn jirteen kursiga inuu Habar Awal ku barwaaqaysan tahay, laakiin kumaana barwaaqaysnayn, Ilaahay baa anagana barwaaqeeyey.
Aduu Sacad Muuse soo ma?
Sacad Muusaan haa, ma garatay?
Cali Guri wuxuu yidhi Sacad Muuse iyo Garxajis horta isku mid oo iyaguna madaxweyne may soo noqon haddiidaan Habar Awood kula wadaagahayn. Cali Guri wuxuu yidhi berigii Muuse la ololay 2017-kii ninba hadal baa laga qora. Haddaanu Sacad Muuse nahay buu yidhi. Wallaahi haddii maantaan Muuse dhisi weli madaxweyne ilaa horeba weligaya baanaa noqonay aan noqon weyno inanteeda la guursan maayo buu.
Waa kii oran jiray, waa run.
Haa, markaa ninba hadal buu yidhi, ninba hadal yidhi inaad
Maya, ninba hadal yidhi, ninba hadal yidhi, ninba muxuu ahaayey meel madaxa ku garaac waa lagu kala badnaa ma ogiye, laakiin midba meesha taala, midba meesha taala. Idinku imika bal annagu markuu hayay oonu kasii jeednay, bal de kasii jeesada oo maxay odaygana hareeraha ka taagtihiin oo inan ahayn mucaaradada caadi noo soo raaca.
inaad Maya, sideedaba aan kuu sheegnay annagu Aanu iyadoo ogsinayna annagu sideedaba dee dhulka waxtar waanu doonaynaa, wax qabad waan u baahanay sidii noo kale.
Waa soo gaabi.
Laakiin halkaan fadhidaan ka kaca waan taasaanu diidnay.
Taa wax loo qaadan kara maya, taa wax la qaadan karaya maaha, waanan idinku taageeraynaa.
Lagu taageero walaalayaa, lagu taageero walaalayaa, ka soo horjeesta, ka hadla, waa gardar.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Way iidow soo dhow.
Waay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, waa ku salaamayaa adiga iyo inta meesha saaranba, dhammaantiinba waan idin salaamaya. Salaanta islaamkana idinku salaamaya. Asalaamu calaykum.
War reer qol caday soo qol caday soo ku internetka buu ka jira maca moobiladu ma shaqeynayaan bale. Bal waxaan leenahay reer Salaxley soo qabsada haddaad joogtaan qolka.
Arwahan horta anigu laba qodob baan odhanayaa inaad
Waa qolamaata adigu qolama weeyaan baa la yidhi qolamaata.
Waar inaad xagga sare iga qabo, aniga Isaaq igu daa.
Isaaq waa xaydan, Isaaq ma Isaaq waa nooc Isaaq maxaa la yidhaha? Habar jeclaatay, habar jeclaa waxaa ka sheekaysay.
Dame inaan ma ihiyo xagga sareba iga qabo. Yaa.
Qoladaa sheeg xagga sare waxaan anigu nin Garxajis nahay, sheeg qoladaa xagga sare iga qabo. Waxay dadku dhuman jireen.
Waayo, habar awal baanahay, habar awal baanahay, habar awal.
Haa, habar walbaad sii daynaa. Maxaad sheesh xagga sare ku falaysaa? Reer baa Ilaahay kaa dhig.
Alla walaa xagga sare nagu wada wanaagsane baasho korkaa ka hayna. Horta laba walaa laba arrimood baan ka hadlaya. Horta laba arrimood oo laga hadlay ayaa inaan wax ka oranaya.
Wallaahi Ale waa dadkii wanaagsanaa. Waa bilaa cuqdad baad tiidaan inaadeer. Walaal.
Dee inaad Inaad horta midhka hore inaan waxaan ka odhanayaa ta qol caday, mid baa ka odhanaya inaan waxaan ka odhanayaa ta qol caday.
Sii daaya.
Inaan qol caday wuxuu la mid yahay un intaasoo ban oo Somaliland ku yaalo, Wajaale ka mid yahay, meelo kale ka mid yahay, wixii laga yeeluba laga yeelaya iyo nafaqayntii dadka wax loogu tarayay ee qolo laga qaadayo, ciidagale laga qaadayo, Garxajis laga qaadayo, inaad meesha taa iska dhig.
Banka Wajaale maxaa laga qabtay ah?
Waa dhibisa ban oo Somaliland ku yaala wax laga qabtay, kuwaasuu buu la mid yahay, waa la nafaqaynaya. Maxaanu dowladnimada waayaa ku sidanaa haddii aynu leenahay meesha annaga meesha miyaa la qaadanaya?
Maxay nafaqeynaysaa? Maxay nafaqeynaysaa? Wajaale bankiis wuu xidhan yahay.
Dee waa la xidhayaa walaalo, meesha waa bilic iyo wixii xooluhu laga doonayay ayaa loo samaynaya inaad laga qaraxaysan maysid ilaa aakhire. Meeshan caqligu ha shaqeeyo inaadan.
Iidaanow subxaana meesha imika annagu waxaa jira meel ban la yidhaaha Aroori oo Burco dhow. Wuu xidhan yahay oo bar baa xidhan. Marka abaartu dhacdo dadka loo fasaxayo xoolaha calaf ka daaqa.
Dee walaa kana saas oo kale u noqonaya.
Horta joogda hay horba ordin.
Haye.
Kaasi waxa weeyaan qof taa kaa diidi lahaa. Anigaasna ma diideen, mid kalena ma diideen, ka meesha yaalaana ma diideen. In kaasoo kale dee ciidan afar gaadho, 20 gaadho technica oo ciidan saarayina laba geeyeen. Kaa waa la iska yimid, dadkii meesha waa yeeleen, waa la xidhay. Abaartu markay dhacdo dadka furayaasha la siiya loo ballanqaayo xoolaha cuna calaf ka daaqa. Waa gobonimo, waa doonaynaa. Annaguna diidi mayno, kuwa yaalaana ma diidayaan.
Haddaba kan maxaad kan maxaad ku aragtay in lagaaga qaadayo waaye?
Annagaaba Iidaana wikaadi.
Haye.
Annagaaba doonayna dadkayga halkaa degani haddii abaari dhacda inaan xoolo waxba ka noqon, baad helaan, biyana la siiyo, annagaa jecel. Qof diidayaana ma jiro, aniga ma diidayo, ka deganna ma diidayo, qof kalena ma diidayo. Laakiin saa way ka duwanti tani. Tan carab baa la siinaya, carab baa loo xidhaya ama jaabiri baa loo xidhaya, xoolaha lagu naaxinaya oo lagu xaraysanaya, lagu naaxinaya, baadka iyo biyaha lagu siinaya, marka dambe halkaasaa laga raranaya. Waa si kale. Dowladduna 30% bay leedahay. Marka waa si kale, saaxiib.
Anigu horta hadday si kala tahay inaan waan ka istaagaya, laakiin haddii reer miyiga iyo deegaanka loogu danaynayo oo loo nafaqaynayo, loo xirayo, loo hagaajinayo, waa taageeraya.
Sidaa kuu sheegay hadday tahay Iidaana Iidaana
Laakiin hadday siyaasad
Sidaan ku sheegay hadday tahay, maxaad ku xukumi lahayd adigu haddaan kuu dhiibo talada?
Dee sidaa ay tahay, hadday too nin loo xidhay iyo jaabur iyo carab inaad iska dhiciyan odhan lahaa nimankaa meesha leh, laakiin hadday tahay in loo nafaqaynayo, loo hagaajinayo deegaanka reer miyiga, qaatan odhan lahaa.
Su'aal baan Su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Haddii intaa calafka xoolaha ee dadka deegaanka jira inta loo xidho, abaartu markay dhacdo furayaasha la siinayo, xooluhu daaqsanayaan, hadday tahay, deegaanku muu diideen, annaguna maanaan diidnay. 30,000 oo ciidanina lama geeyeen, boolisa oo iswar ka xidha lama geeyeen. Iminka 30,000 oo ciidan uu geeyey meesha, qasab baa ku xidhayaa buu leeyahay. Dee carabkii lacagta laga qaatayna wuxuu leeyahay arafaa soo dhow, waxaan doonaya xoolaha ka hor inaan kusii xaraysto meesha aan ku naaxsidaan doonaya. Markaa neefkii oo dee 150 kiila baa la doonaya meesha laga qaado, dee intaa leeg ayaa la doonaya meesha laga qaado.
Maynta anigu waa ka soo horjeeda, anigu qori baana ka qaadanaya taa, laakiin haddii deegaanka loo xidhayo, furaha loo dhiibayo, taa anigu waa soo waa
Maya, oo taa yaa diidi lahaa in adeero, taa yaa diidi lahaa? Ma nin baa ladnaan ka soo horjeesta? Waa wax ka
Mee waa iska qabanaynaa hadday taasi taa jirto, hadday taad magacaabtay dhab tahay, taa waa iska qabanaynaa.
Idaanu taasi hadday jiri lahayd, anna halkan kama hadleen, dadka ma idhaaheen, is hortaaga ma idhaahdeene. Waxaan odhan lahaa dee iyagaaba garanaya. Marka la yidhahdo abaartu markay idinku kacdo waa laydin ballaqaya, xoolihiinaa daaqaya, inta abaari jirinna ka maqnaadoo meelaha daaqa, markay abaartu tabaqada kaalaya la yidhaahdo, mama diideen. Anigu ku dhayo waxaan odhan lahaa war waa gobonimo, ka degan baa taarka qaad la wareejin lahaa. Laakiin sidaa maaha, carab baa xoolaha loogu naaxinaya.
May, taa waa iska qabanaynaa, taa isla garanay, taa dhaafiyey. Tan madaxweyne Ciro iyo Somaliland iyo horumarku ka wado, dee way ka siman tahay Somaliland, dhinac walba way ka siman tahay. Inaad hadda.
Haddaad idinkii ahaydan aad ka cabanaysaan, ha cabanina nin odhan lahaa. Madaxweynuhu yar buu jooga, anigu maan codeynba, laakiin haddana waa taageerayaa iminka, waayo idinku inaad cagta qabataan maaha.
Inaad arag waxqabadka annagu dhayadu dee waanu daawanaynaa odayga Cirramaanaan lahaynoo doorasho waanu daawanaynaayo waanu dooranaynaa dembiga.
Odayga ahayba waxaad ka doonaysaa Garxajisaan inuu hoos idinku yara kiilo.
Maya, maana doonayna, waxaan doonaynaa sife cadaalada ayaanu doonaynaa. Ninaan cadaalad doonaynin dee waa waxa weeye dulmidoon. Annagu cadaalad baanu doon, dulmi ma doonayn. Toosna muudgalna adeer, toosna muudgalna adeer. Cadaalad doon baa, cadaaladda ma diidani. Nina cadaalad doon oo dulminto, dulmi ma doonayno. Kibirna uma baahnin oo dee madaxweynuhu kibir noola yimaado, taasaanu diidanahay. Idinka idima jeclaayo ma diidanini, dee kibir halkaa fadhidaan baa jeclaaday iga kaca ayaanu diidan. Waxaa leenahay kama
Iyo anigu taa qol caday Aniguba waan diiday ina sifaha carab lagu siiyo, ma ogoli anigu.
mayso. Carab baa la siinaya.
Laakiin haddii deegaanku lagu celinayo, loo hagaajinayo, soo dhaweeyaan odhan lahaa. Laakiin imika waa adigaa ay sheegay guuri carab baa loo xidhaya, aniguba waa ka istaagay, ma ogoli in la siiyo deegaan aanu lahayn cid ay leedahay in aadeer laysma bixiyo. Aniguba waa ka soo horjeeda. Waa in lagu celiyaa dad kale, iyagu wax loogu qabtaa. Hadday saas aanay jirinna waa kasoo horjeedsanaya. Anigu dib baan taa uga istaagay. Waxaan leeyahay waa ku qalad.
Garaacina waa saas.
Deegaan la leeyahay in hawla laga fuliyo si sharci darro ah, iyadoon loogu danaynayn deegaanka dadkii lahaa iyo xoolihii, waa ka soo horjeeda anigu. Laakiin anigu ta soo jeedinaya waxa weeye sida kale marka taa laga tago, taasi waa taa. Madaxweynuhu wuu si fiican buu wax u wadaa, in yar buu hayay, ha loo samro, cagtayaan la qaban.
Yar buu hayay.
Inagii adeerkaynoo ahaayeenan ku ruqaansan dee ha laga war sugo, gacmaha ha la qabto.
Waa wacan, waa wacan.
Anagu xitaa anagu xitaa umaanu cadayn hadduu laakiin mar dambe yimaado maanta saanu arkayno isagaa mar dambana xitaa u cumaamadi doonaa.
Ninka ugu Maxaa ku cumaamadaysaana ka hesheen?
Wadantooda ka dhacday, Maxamed owe.
De waxaa Somaliland ka heshu manu ka helnay annaga, waxa aad horta aydan arkayna arki weydeen umanu aragnay, waxba kamaan helin kale.
Dee annagu maxaan arki weynaa naloo qabta?
De odaygu 6 bilood buu joogaaye ku soo gaadhay.
Waa sanad, 11 bilood.
Adeerka cagtaa qabsan markiiba.
11 bilood.
Ilaa adeerka adigu yaraysabo, taasaaba kuu fiicana, yaraysabo ilaa adigiiba adiga ahe. Markiiba ha dhawaaqin.
Waayo, mudigal Cabdikariim baa siinaya. Cabdikariim, soo dhow.
Maxamed, aad iyo aad baan caaqil Maxamed.
Waxa lagu leeyahay fahan Maxamed, waxa lagu leeyahay ma taqaanaa Maxamed, waxa lagu leeyahay micnaha haddin annagaa kuu cunayna, idinku iska fadhiyo halkaa fadhiyo, dhulkana ha laydinka qaado. Waa sheekadaa wey.
Waa dad wanaagsan.
Odaygana faraha ka qaada wey.
War waa dad wacan.
War aad iyo aad
Waa sidaa wey, laakiin yeeli mayno annagu waxa ma dhegaysan.
Diinta soo dhow Cabdikariim oo saaxib inaadeer.
Haa, caaqil Maxamed Faarax. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dhammaanna intaa saaran iyo intaa hoosena waan wada salaamayaa. Arrintaa waxaan ku uri geed gaaban iyo geed dheerba horta waad u fuushay arrintaa, maaragtay, ilaa muddo dheerna waad ka hadlaysay. Taariikhdaa ku qori doonta Maxamedow, ninka raggii waa ninka maalinta adag dadka kasoo dhex baxa sidii Liibaan Sabatalis oo kale. Warana waynu sheegnay oo dee waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noqdee. Dee waxa weeye waxa qaladka markuu sameeyey in adeer ku raaci mayno oo odhan mayno waa madaxweyne Garxajisi. Dee waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, meeshan waa dowlad buu madax ka yahay. Garxajiska qolada aynu nahay aynu Ilaahay naga dhaliyey talweynaha Garxajisna waxa iskaga qaldan madaxweynaha iyo qaranka loo doortay iyabaa iskaga qaldan, magaranaysa reernimada. War madaxweyneheni maaha reer maaha, maanta waa madaxweyne qaran. Wixii qalad uu la yimaado waa loo sheegayaa, amba Maxamed Caaqil Maxamed ha noqdo amba qof kale ha noqdo. Inaad kuwii horeba sidii loo dhaliilayee magaranaysa khaladkooda loo sheegaya baa loo sheegayaa. Wixii wanaag uu la yimaadana amba reer ahaan haynugu qabtee amba Somaliland ha u qabtee, dee waynu fartaynu ku fiiqaynaa, waa ku taageeraynaa arrintani. Laakiin waa khalad absolutely, horeyse iyo dambaysaba. Waynu aragnay Maxamed dad dadkoodii laga barakicinayo oo carab iyo balaayo iyo wax iswato inuu ognoo faa'iido inoo lahayn loo xidhayo, ummaddii deegaankaana laga barakicinayo ee marka horeba dowladda dooratay ee ka sugaysay dee magaranaysa waxqabadka iyo faa'iidada islahayd waxbaa idiin soo kordhaya, amba ceelal loo qodo ha noqoto, amba dee caafimaad iyo mashaariic kale ha noqoto. Dee dadku rajay qabeen oo waxay lahaayeen maanta dowlad idinku aad midida daabkeeda haysaan Oo in badan usoo halganteen baa timi. Marka waxa weeye waxbaydu heli oo halkii maaka hore ee aad taagnaydeene inta badan uun ma garanaysa ee.